Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii saddexaad ku jira dardargelinta la dagaalanka argagixisada, ayaa soo gaadhay degmada Cadalle si uu u hoggaamiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada naflacaaridka ah. Madaxweynaha ayaa halkaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, iyo taliyaha ciidanka dhulka, Sarreeye Guuto Sahal Cabdilaahi Cumar Khaalid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo degmada u kuurgeli doona xaaladda ciidamada xoogga dalka iyo xoogagga shacabka ee gaashaanka u daruuraya cadowga ummadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la kulmi doona halgamayaasha macawisleyda, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo odayaal dhaqameedka deegaanka si uu uga dhegaysto warbixinno lagu cirib tiri doono idanka Ilaahay argagixisada. Ka dhegaysa maynay fulaha dhoosha ka adkaysta. Allah mahad leh.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahda meediyaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay qaybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta u soo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkia noo yimid, 112 beri guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macallimiintii tareengarayn lahayd, shaqaalihii dadka diiwaangelin lahaa. Waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Meediyuhuna waxaan rabnaa, insha Allahu tacala, inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah. Waa dafcadii koowaad, waxaa ku xigi doonta mid labaad iyo mid saddexaad oo dadkaas isku diyaarin doona inay macallimiin u noqdaan shaqaalaha tareengarayn doona ama qaban doona ee diiwaangelin dadweynaha, insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo waddankeenna ah wuxuu u jihaysa doorasho qof iyo coda. Mar haddaan qalabkiina hayno, macallimiintiina aan maanta u soo xirnay qaybtii koowaad trainingka, qalabka sida loo isticmaalo oo dadka loo diiwaangeliyo, siday dadka usii traingareeyaan, waxa noo dhiman waa laba tallaabo: inaan dadka diiwaan gelinno iyo inaan bishii Juun 30-keeda ummadda ay u soo dareeraan inay madaxdooda golaha deegaanka doortaan. Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma u soo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiban lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday, oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, laba istaagaa nooga dhiman: inaan dadkii diiwaan gelinno iyo dadki inay codeeyaan ah. Wax allaale wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay. Soomaaliya guul baa u soo hoyata maanta. Dufcaddan waa dufcaddii koowaad, dufcooyin kaloo kala duwanaa imaan doona, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan idinku soo dhoweeyo xarunta dhalinyarada maamul gobolka Banaadir oo aan ku qabanayno, maxaa la yidhaahdaa, anfur wadareed aan ugu talagalnay inaan ku bogaadino, ku garab istaagno oo dhiirigelin ugu muujino ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ah iyo ciidamada xaqudirirka deegaanka ee dagaal kula jira khawaarijta maafiyada arxanka daran ee dalkeena dhibaatooyin kala gedisan kusoo haysay muddada 17-ka sano ah. Sidoo kalena aan ku taageerayno doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalkeena laga qorsheynayo si dalka loo dimuqraadiyadeeyo, awooddana loogu dhoweeyo shacabka Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa gogosha iyo munaasabadda intii ay socotay haddii wax un gaabis ay ahaayeen. Intaa markaan ka gudubno, walaalayaal, waxaad ka warqabtaan dalkeenna wuxuu ku jiraa dagaal, gacanna waa lagu dagaalamayaa oo cadowga arxanka daran ee aanan nolosha, aragtida iyo himilada iyo ujeedooyinka aanan ka lahayn ayaa lagu tirtirayaa. Midna waxaa la qorsheynayaa in dalka lagu dimuqraadiyadeeyo. Sidaas darteed, dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aan nahay geyga Soomaaliya halka aan ka joognaba, inaan Aragti qaran yeelano dalkeennu, maxaa la yidhahda, tallaabooyinka iyo qorshooyinka hor yaallo aan yacni aragti ku yeelano muhiim ayay noo tahay. Dabcan munaasabaddan caawa waxay ahayd mid maaragtay baraarujin ah, isxusuusin ah. Waxaan garab taagannahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaquudirirka macawisleyda deegaanka oo xididada u siibayo khawaarijta arxanka daran ee dalkeena dhibaatooyin kala gedisan ku haysay. Walaalayaal, waxaa ka warqabtiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jiidda hore u tegey oo maalmihii lasoo dhaafay iyo caawadan halkan joognaba mataqaanaa ugu maqan yahay jiidaha hore sida dalkeenna nabad u noqon lahaa, sida aan nabad ugu noolaan lahayn. Waad garanaysaan oo magaalada caasimadda Muqdisho muddada 2da san iyo go-go ah nabadgelya mataqaanaa lagu naaloonayaa. Waa muhiim marka inaan dareenno faa'iidada aan haysano. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Dabcan haddii aan Ilaahay ku shukrin nicmada aan haysano waa noo siyaadinayaa. Haddii aan yacni ku shukrin weynana Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa waa kulul yahay. Ilaahan ka magan galnay inuu noo caroodo. Waa muhiim inaan marka nicmaadka aan haysano inaan xusno oo aan afka ku balbalaarino. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Waa muhiim marka inaan maaragtay hoosta ka xariiqno. Intaa markii laga yimaado, munaasabaddan hadal badan kuma habboona. Keliya waxa ay tahay dhallinyaradeenna inaan u diyaargarowno, garab istaagno ciidamadeenna, kaalintii iyo doorka noo bannaan aan buuxino, hadday tahay wixii aan la gaari karno iyo guubaabada afka iyo tan adinka ah. Sidoo kale inaan, maxaa la yidhaahdaa, yacni dimuqraadiyadeed dalka iyo doorashooyinka qofkii codka ah inaan aragti ka yeelano, inaan fursaddaas maanta marla aragga ah ee na hor taalo inaanan dayicin. Si kasta oo aan u kala aragti duwannahay, haddaan nahay dhallinyaro, maanta maalin ay nooga munaasibsan tahay ma jirto. Waxaad ka warqabtaan qof kasta oo dhallinyaro ah ee hami siyaasadeed ku jiro, runtii way adag tahay maanta inuu, maxaa la yidhaahdaa, solidarity ka helo dadka ilma adeertiisa ama dadka dad ugu dhow. Waa dareemi kartiin siyaasadda qabaliga ku dhisan dhibaatooyinka ay leedahay. Aada laysuma soo dhoweeyo, competitionku waa internal, xaafadaha hoose ayuu maaragtay aada uga jiraa. Saas daraaddeed marka annagu tan fursadda noogu jirto waxay tahay doorashooyinkan qof iyo codka ah oo ay suurtagalka tahay inta aada xulufada aada wax isla soo barateen ama aada asxaabta tihiin, ciyaalka xaafadda isku tihiin, inaad ii camira dhihi karto. Marka taana inaan u daymo lahaano oo aan il gaara u lahaanana muhiimad gaara ayay noo leedahay. Intaa markii laga yimaado, gacanna waa inaan maaragtay cadowga kula dagaalanaa, gacanna waa inaan ku dalbanaa dalka dimuqraadiyadeyntiisa. Annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir, anigoo codkooda ku hadlaayo, waxaa jiraan guddoomiyaal dhalinyaro degmooyin oo muddooyinka lasoo dhaafay jiidda dagaalka iyo, maxaa la yihahdaa, gobollada ugu maqnaayeen inay gacan siiyaan ciidamada, dhiirageliyaan. Waxaan halkan ka xusayaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir oo dhowaan ka soo galay deegaanada Ceeldheer iyo mataqaanaa meelo badan lugta soo mariyey. Dabcan haddana, maxaa la yihahdaa, waxaa noo qorshaysan mar dhow inaan sidii suurtagal ah inaan, maxaa la yidhaahdaa, jiidaha tagno, inaan af iyo idan kula dagaalano cadowga.